بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.
وينصرك الله نصرا.
وينصرك الله نصرا عزيزا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. صدق الله العظيم.
صدق الله العلي العظيم. Ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allaha ka siiyo shiiqayna Sheekha Shariif Haashim oo ka tirsan duriyadda Shariif Caydaruus ee ahlu beytka maxfalka aan ugu ixtifaalayno dhalashada nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Aad ayaan ugu mahadnaqayna annagoo sii gudagelayna xabsamo socodka munaasabadda ixtifaalka dhalashada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ayaa waxaana leeyahay maalmaha Ilaahay midba waxbaa lagu xasuustaa. Maalintan weyn ee 12-ka Mawliid ee dunida Islaamka oo idila looga dabaaladegay dhalashada nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam waa inoo sharaf, waa inoo farxad annaguna inaan u dabaaldegno, weyneyno dhalashada nabigeena calayhi salaatu wasalaam haddaan nahay mucaashaqiintii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Salluu cala annabi.
اللهم صل وسلم عليه.
Salluu cala annabi.
اللهم صل وسلم عليه.
Salluu cala annabi.
اللهم صل.
Allahuma salli. Annagoo sii gudagelayna xabsamo socodka munaasabadda ayaa waxaana jeclahay annagoo isugu wada hambalyeynayna dabaaladega dhalashada ixtifaalka nabigeena calayhi salaatu wasalaam in aana soo dhaweeyo mas-uul ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada munaasabadda dhalashada nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee ka socota maxfalka degmada Shibis, walaalkayaga falyatafadal Doctor Cabdinuur Maxamed Yuusuf oo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada sharafta badan ee inoo suurageliyey munaasabadda aan maanta halkan ku xusayno nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Falyatafadal Doctor Cabdinuur Maxamed Yuusuf.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Dhammaan culimada sharafta leh, saaxiibu sajaadaadka, ahlu beytka xabiibkeena Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam, mashaayikhda kala duwan, xerta, dalabada, gabdhaha sharafta leh, warbaahinta, madaxda dowladda, madaxda gobolka, madaxda degmada Shibis, dhammaanta waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku salaamayaa salaay ku dheehan tahay farxadda dhalashada Maxamed, nabigeena Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam. Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo leh, waa maalin farxad leh, waa maalin ciiduna ah wey runtii haddaan nahay ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed. Waxay inoo tahay maalin aad iyo aad loogu weyn ayay inoo tahay. Waa maalintii uu dhashay xabiibullaahi wa shafiicunaa wa qaa'idinaa wa qurati acyuninaa Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Salaan kadib, waxaan soo dhaweynaynaa dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladan sharafta leh ee ku timid inay weynayso ama ay soo dhaweyso ama ay u dabaaldegaan.
Dhalashadii xabiibkeena Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, xafladeennan waxay inoo taxanaan doontaa ilaa salaada duhur. Mashaayikh badan baa inoo joogto, madax baa inoo joogto, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay nala joogaan. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan gaarno in aan maalinta xabiibkeenu uu dhashay ay noqoto maalin iyo bil ka duwan maalmaha iyo bilaha kale ka duwan. Maxaa yeelay xabiibullahi Maxamedka wuu ka duwanaa, bashar buu ka duwanaa. Maxaa yeelay wuxuu ahaa khayru khalqillaahi buu ahaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan anagoo aad iyo aad usoo dhaweynaya madaxda hadda lagu soo biirtay oo halkan iiga muuqata, oo ay ka mid yihiin madaxda ururka haweenka qaranka iyo wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. Waxaan kusoo dhaweynayaa magaca iyo munaasabadda bisha barakaysan iyo dhalashada nabigeena Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leeyahay soo dhawaada, aadaan soo dhawaada, gacanfur ku soo dhawaada. Haddii la yidhaahdo way noo taxnoon doontaa xafladeena ilaa laga gaaro salaada. Waxaan rajeynayaa in maanta aan dul qaato. Qorax baa jirta, waan arkayaa, fadhigu waan arkayaayo, maaragtay hoos badan ma jiro, laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala qoraxda maanta aan taagannahay Ilaahay inuu noogu bedelo maalinta ay jirto qorax oo ayna jirin hoos midka Alle uusan ahayn, in maalinta Ilaahay uu nagu abaalmariyo inaan noqono dadka harsanaya qoraxda maalinkaa jirta harsi Ilaahay siinaayo inaan noqonaan Ilaahay ka baryanaa. Waxaan rabaa inaan fariin u diro dowladda Soomaaliya. Maanta waa maalin weyn, waa maalin maalmaha qaranka, maalinta ugu weyn waaye. Waxaan rajaynaynaa fadhigan oo kale iyo maxfalkan oo kale inay hogaamiyaan madaxda qaranka. Maxaa yeelay xaflada ka liita, ka hooseeya oo qadar iyo qiimaha ku dhamayn ayaa la weyneeyaa oo munaasabada qaranka loo sameeyaa. Maalinta xabiibku dhashay in madaxda qaranka ayna maarata xil iska saarin, runta arrinta waan ka xunahay. Anoo ku hadlay magaca saarkan maanta halkan fadhiya, magaca guddiga ku hadlaaya, waxaan ka codsanaynaa dowladda inay bedelaan dhaqanka muuqanaya oo ah inaysan maalintan oo kale ayna war ku haynin, haddii waxyaana aysanba maaragtay qiimo siinaynin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah ixtifaalka kiisa kale inaan gaarno iyadoo dowladdu horkacayso, cid walba oo dalkan maaragtay mas-uuliyadda haysana aynu horkacayno rajaynaa insha Allahu tacaala. Si gaara wasaaradda awqaafta arrimaha diinta waxaan ka codsanaynaa, meeshana waa maxfalkii xabiibkii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam, waa meel waqafa oo loo waqfay walaalkay Shariif Caydaruus, jazaahu Allahu cana khayra jazaa. Wasaaradda waxaan ka codsanaynaa, waa arkaysaan meeshaan xabiibka u dabaaldegayno, waa arkaysaan meesha siyaarada rasuulkaan ku hayno, qoraxda atee waa arkaysaan walaalayaal, dhib ka muuqda waa arkaysaan. Wasaaradda waxaan ka rabnaa inay maxfalkan waa waqaf, waa meelaha wasaaradda hoos yimaadee ka mid tahay. Wasaaraddu waa lagu istaagtaa in maxfalkan la dhiso walaalayaal, in la qurxiyo, in mataqaanaa loo diyaariyo meel intaa in ka badan ay fadhiisan karaan. Waxaa arkaysaa inta dhex waa cidlo, waxaa cidlaya qoraxda walaalayaal. Wasaaraddu waa inay il gaara ku egtaa maxfalkan. Aad baa umahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Doctor Cabdinuur Maxamed Yuusuf oo ku hadlaya magaca guddiga sharafta badan ee inoo suuro geliyey inaan munaasabadda dhalashada nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan maanta isugu nimaado maxfalka degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Aad ayaan ugu mahadnaqayna mudanayaal iyo marweeye dhammaan mucaashaqiinta kala duwan ee rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ee soo sharfay, soo camiray munaasabadda ixtifaalka dhalashada mawliidkeena. Annaga oo kuman malaayiino ku wada mahadsan kasoo qaybgalkeena ayaa waxaana jeclahay inaan idinla wadaago waxaa nagu soo biiray oo sharaf farxadna ay inoo tahay kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho inoo yimid. Soo dhawow ayaynu leenahay walaalkayaga Ibraahim Cumar Maxadallah noo yimid. Waxaa nala jooga agaasimihii waaxda diinta ee wasaaradda garsoorka iyo diinta ee dalkeena, shiiqeena Sheekh Cali Sheekh Maxamuud Sheekh Cali Dheera nala jooga. Waxaa nagu soo biiri doona xildhibaano, wasiiro.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. أيها الأخوة الأعزاء، waxaan rabaa laba nuqdo keliya inaan ka hadlo. Waa marka koowaade taariikhda maxfalka oo muujisaho kooban inaan wax ka idhaahdo. Marka labaadna aan ku soo dhaweeyo mikrofoonka aala beyti Rasuulillaah, ahalkii Sheekh Caydaruus oo ahaa sheekhii waqfay dhulkaan ayaan rabaa inaan kusoo wareejiyo. Labadaas noqdo ayaan si kooban oo aad u kooban uga hadli doonaa haddii aan yidhaahdo. Haddaan ku bilaabo maxfalka, maxfal 1933-dii ayaa shariifka halkaa ku aasay, Shariif Caydaruus la yidhaahdo, oo halkaan maanta aad ku baran doonteen durriyadiisa, ayaa halkaan waqfay. Sidoo dowladda Talyaaniga weydiistay dhulkan, ishaarana u helay inuu weydiisto dhulkan oo dhulkaan saata noqdo. Shariifku halkaanuu imaan jiray, shariifku halkaan ayuu imaan jiray, asagoo ku xalweynayo, ku wardinayo, Ilaahay ku baryayo. Marka wuxuu la kulmay xabiibkeenna suubanahayna salawaatullahi calayh ayuu halkan kula kulmay. Halkaan markuu kula kulmayna wuxuu go'aan qaatay inuu maaragtay dhulkan uu dowladda weydiisto, waqfana ee lagu qabto ixtifaalka xabiibkeenna suubanahayna salawaatullahi caleyh lagu qabto, iyo wax kasta oo khayra oo kamid ah salaadaha ciideynka ay kamid tahay. Cid allaale ciddii ku cibaadaysanayso oo maaragtay imaanaysana uu waqaf u yahay, ay ku tukato, ay ku wardiso, Ilaahay ku barto, alaas ayuu u waqfay shariifka. Xilligaas buuuna waqfay, wuxuuna soo gaarsiiyey ilaa geeridiisuu soo gaarsiiyey. Wixii ka dambeeyna waxaa gacanta ku qabtay walaadiisii oo hadda ay qaar kamida nala joogaan, Shariif Haashim Shariif Caydaruus oo nala joogo oo hadda akrinaayo aayadaha Qur-aanka iftaaxiyada akrinaya. Sidoo kale waxaa joogo Shariif Cumar Caydaruus ayaa joogo, asaguna insha Allahu tacaala halkan kelmo ka dhihi doona haddii aan la yidhaahdo. Marka maxfalku halkaasuu soo maray. Wixii ka dambeeyey burburkana waxaa gacanta ku qabtay sheekheenna jaliilka ah, Sheekh Axmed Gaballe ayaa gacanta ku qabtay oo gacanta ku hayay ilaa burburkii, markii aalabeydka ay u baxeen maaragtay hijro aadeen.